Haddii madaxweynuhu uu ku guul daraysto inuu waxyaabaha taagan oo caqabadda wax ka qabto oo uu dhegaha dadka furo, dhegaysto dadka, hadduu ku guul daraysto, waxaa dhici doonta madaxweynuhu keligiisa oo doon saaran iyo dadkii Soomaaliyeed iyo intii ka soo horjeedo oo doon saaran.
Doorasho qof iyo cod inay suurtagelin, madaxweynaha asaga xataa uu ku hurdooya oo kusoo kacooyaa, laakiin sheeko waaye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa in yacni ay ka fiirsato hadallada ay soo saarayaan mucaaradka, mucaaradkana ay u yeeshato hindho gaar ah.
Xalay waxaa magaalada caasimadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir mucaaradka uga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galayay siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kale madaxweyneyaal hore dalkan uu soo xukumay, sidoo kale ra'iisul wasaareyaal, siyaasiyiinta miisaan culus ku leh dalka. Waxaana ay khudbada ka jeediyeen xalay munaasabadda oo si kulul ay u weerareen dowladda, ayagoo ku eedeeyey dowladdu in waddanka ay dhibaatooyin badan ka geysatay, shacab badan ay barakicisay, sidoo kale dowladduna ay shacabka caburisay, sidoo kalena in dhallinyaradii ugu badneed ay tahriibeen, shaqa la'aan baasan waddanka ay ka geysatay. Waxa ayna baaq u direen dowladda. Sidoo kale warmurtiyada ay soo saareen shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka la dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay sida u arkaan shirka mucaaradka uga soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo ka fakar dhiibanaya shirkan mucaaradka usoo gabagabeeyey.
Run ahaantii dowladda Federaalka Soomaaliya sidaan is leeyahay warka mucaaradka way qiimeyn doontaa, sababtoo ah inay qiimeysana iyadaa dan ugu jirtaa is leeyahay. Run ahaantii haddii dowladda ay ku adkaysato, waxaa is leeyahay mucaaradkana yacni in halkaasita ay ka samayn karaan shir murtiyeed kaleeto oo markaas ay abuuri karaan qallaase. Se yacni qallaase aysan u abuurin, dowladda federaalka waxay ku qasban tahay inay mucaaradka mar walba dhaqdhaqaaqiisa ay la socoto.
Waa doorashada. Hadii ma ku muuqataa dowladda kasteen awood ma inay ku qaban karto doorasho qof iyo cod?
Go'aankaasita wuxuu yaalaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu go'aansado, wax walbo yacni la go'aansaday waxaa la rabaa in laga gungaaro. Waxaa is leeyahay marka haddii uu ku adkaysto madaxweynehina, wuxuu noqon doonaa madaxweyne taariikh galay oo yacni ka dhaweeyay arrintiisa.
Madaxweynaha nidaamka uu ku socdo nidaam yacni maxaa la dhihi jiray mujtamaca bulshada u cuntamaayo ma ahan. Soomaali uma adeegayso, maxaa la lahaa, maslaxad qof maslaxadiisa Soomaali mid u adeegaysa ma aha. Madaxweynaha hal arrinaan leeyahay, waxa waaye waxaan leeyahay madaxweyne, qof weynaad tahay, 70 jiraad tahay, waalidkeennaad tahay, nin yacni maxaa la dhihi jiray waddanka u turaaya noqo, qof legacy ka tegaaya noqo. Maxaa la dhihi jiray, waan ognahay ilmahaaga waxaa u diyaarinaysaa berri inay wax noqdaan, laakiin maanta waxa aad yacni maxaa la dhahaa aad raad ahaan aad ka tegtida ilmahaaga noqon doonaan. Marka madaxweyne, fadlan, Soomaaliya maxaa la dhahaa maanta uma baahna isqabqabsi iyo dhibaato horle iyo culeys uma baahna. Waa madaxweynaha. Marka maxaa la dhihi jiray nimanka mucaaradkana midaan leeyahay, nimanka mucaaradka laftirkooda maxaa la dhihi jiray baasha baraxa inay ka badiyaan ma aha. Ninkan shalay saaxiibkoodu ahaa, maanta hadduu sadbursi sameeyey laftirkooda waxaa waaye hadda weli lama gaarin. Ninkan weli maandeedu haystaa, wakhtigiisa maxaa la dhihi jiray weli wuu dhiman yahay, haa, wax bilooyina u dhiman. Marka wakhtigiisa hala gaaro, baasha maxaa la dhihi jiray yaan qaraarka laga badinin. Dadka shacabkana ha loo turo laftirkooda. Maxaa la dhihi jiray shacabka mas'uuliyadda ka saaran, dadka ha loo turo. Madaxweynahana waxaan leeyahay especially dadka inuu u turo waa fara insha Allah.
Dowladda ay ku adkaysato doorasho qof iyo cod in waddanka ay ka hirgeliso, mucaaradkuna halka ay ka istaagaan, maxaa kuu muuqan doona dalka?
Shimbiryaalow heesa waaye, ma soconayso, ma soconayso. Qof kastoo yimaadan doorasho cod iyo qof iyo codaan waddankan gaarsiinaa u dhahaa, wax soconaayo ma ahan. Doorasho qof iyo cod waxa waaye Xamar, doorasho Xamar kaligeed ka dhacda meelay gaarayso waa waxay yeelanayso mustaqbalkeeda iyo raadka ay yeelan doonto waa naqaanaa, adiga waa taqaanaa, ani waa aqaanaa. Marka we are known well to each other. Waa maxaa la dhihi jiray we are wax macno ma samaynayso, yani waa ujeedka iyo maxaa la dhihi jiray waxa laga leeyahayna waa naqaanaa. Doorasho qof iyo cod inay suurtagelin, madaxweynaha asaga xataa uu ku hurdooya oo kusoo kacooyaa, laakiin sheeko waaye.
Waxaasoo dhan waxaan rabnay markii koowaad bicidii inay ka hadasho aan rabnay oo aan lahayn ha ka hadleen, waxay ahayd baarlamaanka. Hadday ka hadli waayeen oo baarlamaankii iyo dadkii la rabay inay dowladda la xisaabtamaan oo bannaanka soo istaagaan oo xaqeena noo dhiciyaan, maadaama annagoo codka shacabka ku hadlayaan baarlamaanku inay annaga noo soo dhiciyaan codka annaga meesha aan ka sugayna, markii la waaye waxay noqotay mucaarad dibajoog ah oo madaxdii dalka soo xukuntay iyo xildhibaano kale oo bannaanka jooga iyo kuwo guduhu intuba ay ka mid yihiin in ay u hadlaan oo ay ku dhiiradaan. Waana u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa.
Dowladda Soomaaliyeed xaaladda dalka joog ka jirta dowladdu marti kama ahan, indhaheeday uga jeedaa. Annaguna xaaladda dalka ka joogto waa baahiyaha waxaa waaye wax qarsoon maana. Waxaan rajaynaynaa inta dadka Soomaaliyeed inta bannaanka soo istaagaan aysan dhihin waxaa waaye cadkanaga annagaa dhacsanayno, oo dadka Soomaaliyeed weli ay madaxdooda kalsooni ku qabaan. Waxaan rajaynaynaa in madaxda Soomaaliyeed xaaladda dalka ka jirta ay wax ka qabato, oo maxay ahayd ninka la yidhaahdaa la joojiyo waxyaabaha maxay ahayd si waddanka dib u dhaca ama xaaladaha kusii abuuri karo in la joojiyo, oo madaxda Soomaaliyeed ay qaadato talooyinka shacabka iyo kuwa madaxdoodaba, lana bedelo xaaladan curyaaminta oo markasta dadka laga sii niyadjebinayo muwaadiniinta waddankoodii, inay dowladdu taa wax ka beddeshana waan rajaynaynaa. Run ahaantiina aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaan is leeyahay madaxda Soomaaliyeed goorba waxaa waaye way dhegeystaan, way la socdaan xaaladaha dalka ka jire, kolba ayagaa dara la dhigaa isaga furaysanaye. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, annagaad madax noo tihiin, dadkan Soomaaliyeed madax u tihiin, waa inaad maqashiin oo baahiyahooda iyo xaaladaha taagan aad wax ka qabataan. Haddii madaxweynaha dalku ou difaac ka galo inuu fuliyo waxyaabihii shalay asaga loo doortay, shalay wixii xagga laga soo jeediyey ama madaxdii talooyinka ay soo jeediyeen dhammaantood waxay ahaayeen wixii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ballan qaaday welina uusan wax ka qaban. Sidoo kale waxay ahaayeen waxyaabihii la rabay dadka Soomaaliyeed ay rajeeyahayeen oo isla waa la qabanayaa, isla tii ay ahaayeen. Marka waxaan is leeyahay haddii madaxweynuhu uu ku guul daraysto inuu waxyaabaha taagan oo caqabadda wax ka qabto oo uu dhegaha dadka furo, dhegeysto dadka, hadduu ku guul daraysto, waxaa dhici doonta madaxweynuhu keligiisa oo doon saaran iyo dadkii Soomaaliyeed iyo intii kasoo horjeedo oo doon saaran. Soo marka waxaan is leeyahay marka kilfadda dhankiisa u ciiri doontaa, way ku soo ciiri doontaa. Madaxweynaha waxaa leenahay madaxweyne, dadka Soomaaliyeed cabashadooda tixgeli, dadka Soomaaliyeed baahiyahooda wax ka qabo, baahidii shalay lagu doortay weli way taagan tahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, meeshii shalay meel ka xun ha geynin, dalka u adeeg, nin odayaatay legacy ka tag.
Waxaa weliba degniinay taagan isagana macnaha wuxuu leeyahay dooro socod cod qof wallaahi bilaahi horta taas Ilaahay yaa ka hadli kara, laakiin anu waxay ila tahay inay isku tanaasulaan kule dad Soomaaliyeed, anagana walaalahooda nahay, masaakiin garab rarataana waa u duceynaynaa inay macnaha islaax bayna naas ummadan ku samad bixiyaan oo Ilaahay iyagana meel kale khayr Ilaahay ka siiyo, isku fahmaan kole.
Oday Soomaaliyeed joog waa tahay, waddankan burburkii hadda sugan tahay, xaaladda waddanku uu marayo maxaa ku qiimeyn lahayd waagii hore?
Haa, waa jooganaa, meel ma aadan wallaahi. Meel ma ka aadan balitaan iyo haddeertaana waa xuntahay run ahaantii, wallaahi bilahi waa xuntahay. Marka inay hadda tan haddii dagaal lagu sii daro waa kasii dari, waa sii xumaan.
Mucaaradku waxay sheegeen waddanka mucaaradku waxay sheegeen. Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabelle TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.